Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa toddobada maraaxil ee haweenka gale ama ku jira ay yihiin haweenka ugu dareenka badan dumarka. Toddobadan marxaladood waa toddoba dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan haweenka ku jira inay yihiin kuwa ugu dareenka badan. Marxaladda koowaad waa nolosha macaan ee deganaanshaha leh, ee nimcada leh, ee barwaaqada leh. Haweenka nolosha noocaasa ku jiraa inay yihiin haweenka ugu dareenka badan ayay dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan ama ay meel sare ku qoraan. Haweenka labaad waa haweenka xor ka ah xanuunada dhinaca dhimirka, isku buuqa, warwarka, walbahaarka, diiqada iyo cidhiidhiga iyo xaaladaha maskaxeed ee ku yimaada haweenka. Haweenka aan xanuunadaas lahayn ee xorta ka ahina waxay noqdeen haweenka labaad ee ugu dareenka badan haweenka marka loo eegayo ama marka dumarka la eegayo. Waa dumarka aan stresska iyo anxiety-ga iyo xanuunada noocaasa aan la noolayn, ee farxaddu ay ku badan tahay, ee qalandhacyayntu ay ku badan tahay, ee qosolka iyo dhoolla cadayntu ku badan tahay. Haweenka saddexaad ee iyaguna ah kuwo dareenkoodu aada u badan oo dhakhaatiirtu ay soo qaataan ayaa waxay yihiin haweenka xorka ah xanuunada jismiga ku dhaca, xanuunada jidhka ku dhaca ee jidh ahaan saameeya haddii aanay haweenaydu lahayn, hadday noqoto xanuunada chronic-ga la yidhaahdo iyo kuwa acute-ka la yidhaahdo, sida xanuunka macaanka, dhiigkarka, thyroid diseaseka. Xanuunadaas haddii aanay lahayn iyo xanuunada kuwa acute-ka haddaanay lahayn, infectionna haddaanay lahayn iyo caabuqyo, xanuunada jidhka ku dhaca hadday xor ka tahayna, waxay noqotaa haweenaydu haweenka ugu dareenka badan ayay soo gashaa ama haweeneyda ugu dareenka fiican ayay noqotaa. Haweenkan afraad ayaa waxay yihiin haweenka nimcada ku nool, haweenka nafaqada ku nool, haweenka qaata cuntooyinka nafaqadu ay aadka ugu badan tahay ama cuntada nafaqada badan isticmaala ee hela. Haweenkan marxaladaas ku noolina waxay noqdeen ee cuntooyinka nafaqada la hela, ee jidhkoodu nafaqaystay, ee cuntooyinka tayada fiican la isticmaalaa, haweenka iyaguna ugu dareenka badan ee afraad. Haweenka shanaad ay soo qaataan ayaa waxay tahay haweenka firaaqada badan ee shaqada xorka ah ee guri joogta la yidhaahdo ama guryaha ku raaxaysta. Haweenka inta badan guryaha iska jooga ee aan jidh ahaanna u daalin, maskax ahaanna u daalin, ee shaqooyinka xorka ka ah, ee firaaqada inta badan ku nool, ee guryaha iska jooga, ee nasta, jidh ahaan u nasta, maskax ahaan u nasta, haweenkaas ayaa iyaguna waxay yihiin haweenka shanaad ee ah haweenka ugu dareenka badan. Haweenka lixaad ayaa waxaa lasoo qaataa haweenka physical exercise-ka isticmaala, haweenka jimicsiga jidheed isticmaala ee jidhkooda ka saara khashinka ee dhidida. Jimicsigu waxa uu keenaa inay haweenaydu mentally iyo physically ay fit u noqoto. Marka haweenka iyaguna orda ee dhidida ee jidhkoodu uu jimicsado ayaa lagu soo daraa inay yihiin haweenka ugu dareenka badan ama haweenka dareenkoodu aadka u fiican yahay. Haweenka toddobaad ayaa waxay yihiin haweenka ku jira marxalad da'da medium age-ka la yidhaahdo, haweenka aan aadna u waaweyneyn aadna u yarayn ee da'da average-ka ku jira ama da'da dhexe ku jira ayaa waxay dhakhaatiirtu soo qaataan inay yihiin haweenka ugu dareenka badan. Toddobada haweenka ee toddobada marxaladood ku jira ayaa waxay noqdeen toddobada haween ee marka la eegayo caafimaadka toddobada haween ee ugu dareenka badan haddii toddobada maraaxil haweenku ay ku jiraan. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.